Waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, dhammaan ciidamada amnigana sugaaya, qof walba waxaan rabaa inaan ku salaamo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, muddooyinkii u dambeeyey baarlamaanka labadiisa gole waxaa soo wajahay isqaqabsi iyo muran, mararka qaar ku xigeen gacanka hadal, isracaawi iyo dhibaatooyin joogtaha. Ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka federaalka labadiisa gole waxay ka filaysaa wax wanaagsan oo dhagahooda maqlaan hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed, dal iyo dibad, dhallinyarada soo koraysa ee jiilka saddexaad ee raba inay arkaan siyaasad degan, hanaan wanaagsan. Waxa meeshan ka dhacayo wax la qaadan kara maaha. Runtii waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeyay, inkastoo waqtigii gabagabada iskana dhammaaday, in xildhibaan kasta isxakameeyo, dulqaad sameeyo, gacanka hadalka iyo waxyaabaha kale oo dhibaatada keeni karana laga fogaado. Maanta oo dalkeennii Soomaaliyeed lagu soo duulay oo Yuhuud ku soo duushay, dhibaatana ay ku hayaan kuwii kale oo aan ogeyn weligeedna dhibi jirin ay geesaha taagan yihiin, in baarlamaanka isqabsado waxyaaba aan dan u ahayn ummadda Soomaaliyeedna laysku qabsado sax maaha. Waa markii la midoobi lahaa, ummadda Soomaaliyeed ay midoobi lahayd, gacmaha isqabsan lahayd, cadowgeedana iska dhicin lahayd. Marka waxaan rabaa intaas lagu soo noqdo xeyndaabka sharciga, midaynta ummadda Soomaaliyeed. Intaas waa iga dardaaran. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo 2022-dii markii doorashooyinka madaxweynaha la gelayay. Qof kasta oo annaga naga mid ah oo caafimaad qabay maalinkaas doorashadiisana fadhiyey oo madaxweyne dooranayay, khudbooyinkii madaxweyneyaasha ay naga hor akhriyeen, mid walba wuxuu lahaa inuu dastuurka uu dhammaystiri doono, kumeelgaarnimadana uu ka saari doono. Runtii madaxweynaha hadda joogaha nasiib u yeeshay, asagana wixii uu ku khudbeeyey oo maalinkaas noo sheegay ku dhaqaaqay. Marka waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta labada gole ummadda Soomaaliyeed aan u sheegno, dastuurkan waa dastuur Soomaali leedahay, ma aha dastuur markii la dhammaystiro inta meel laysaga tuuro qol lagu soo xiri doono ama badda lagu tuuri doono. Waa dastuur weligeena daba taagnaan doono oo meel walba oo dhuujis u baahan laga dhuujin doono, meel kasta oo cillad ka timaada laga hagaajin doono. Ma aha dastuur weligiisaan ahaanayo, mar walba waxaa la samayn doonaa amendmenti ama wax kabedel lagu samayn doono dastuurka. Waxaan rabaa inaad isoo xasuusiyo Garowe 1 iyo Garowe 2. Ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa welwel ka qabta oo diidaneed, mar walbana ka hadli jirtay. Weli ma arag qof la dhahayo Garowe 1 iyo Garowe 2 oo u dhintay, dhibaato u soo gaartay, hantidiisa lagu qaatay, dhiiggiisana lagu bannaystay. Intaas laakiin dadkii sheegi jiray waxay sheegayeen in Garowe iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 dad gaara la beegsanayo, xuquuqdooda lagu duudsiinayo, dhibaatooyin lagula kacayo. Kanna dadkii saas dhihi jiraa oo dhahaya dastuurkan in la hagaajiyo daday dhib ku tahay, daday hantidooda banaysan doontaa, waxaas dhici doonaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, raalli kama ihi aniga shaksiyan qof muslina Soomaali ah meel hantidiisa lagu banaysanayo, asaga naftiisa lagu banaysanayo, dad gaara lagu beegsanayo. Ma aha waxaan ka shaqaynayo, diyaarna uma ihi. Sidaas darteed waxaan rabaa in la isdejiyo. Dastuurkan waa dastuur Soomaali loo sameynayo, qaladna waa jiri karaa, waana la bedeli doonaa haddii Alla idmo. Intaas waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed qalbiyadeeda ay ku degaan. Dadka Soomaaliyeed ee dibadaha naga fiirsanaya ama dalka gudihiisa oo aan awoodin inay meeshan yimaadaan ay arkaan waxa meesha ka socdo, Waxaa la rabaa dhagahooda iyo qulubtooda wax fiican ay ku farxi karaan inuu golahan ka soo baxo. Isjiidjiidka iyo lagdanka dhibaatooyinka siyaasadeedna in laga joojiyaan laga sheekeeyo. Haddaan u soo noqdo waxyaabihii wax kabeddelka u baahnaa, waxaan rabaa qodobka 62aad, dhismaha dowlad goboleedyada iyo soodimaheeda. Farqadiisa labaad waxay leedahay: Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ayaa go'aan ka gaaraya ogolaanshaha dhismaha dowlad goboleedyada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniga ma qabo, waxaan rabaa firqadaas in la tiro, sababtoo ah dastuur si wadajira aan u ansixinay oo meeshaan aan kaga shaqaynay, haddana in la yidhahdo Aqalka Sare keligiis ayaa go'aan ka gaaraya sax maaha. Marka waxaan rabaa wixii wax ka bedela oo hadda kadib loo baahdo in baarlamaankii lagu soo celiyo, baarlamaankana uu sidaas uga wada shaqeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan caddeeyo, shalay markaan meesha fadhiyey aan dhegaysanayo, 80% xildhibaanada meeshaan fadhiya waxay isku raaceen, hadalkoodan u badnaa, in maamul goboleed uu noqdo hal gobol iyo wixii ka badan. Anigana shaksiyan waxaan rabaa codkayga inaan ku biiriyo in maamul goboleed uu noqdo hal gobol iyo wixii ka badan, haddii aan leedno. Taasaan leeyahay. Waxaa jira farqooyin badan oo iskhilaafaya oo xoogaa iska hor imaanaya. Waxaa ka mid ah soodimaha maamul goboleedyada. Soodimaha maamul goboleed kasta oo cusub waxay ku salaysnaan doonaan soodimihii gobollada dalka iyo sidii ay u jireen. Sidaan ognahay, maamul goboleedyada la dhisaa soodimihii kuma salaysna, qaarkoodna waaba dhismeenbo. Marka meelaha qaar waxaa laleeyahay kuwa cusubaa lagu apply garayn doonaa oo sidaas yeeli doono. Saxna maaha in waxaas toos kulli loo wada apply gareeyo moogiye, ma soconayso in kuwii horena ay fulaan, kuwa dambena la yidhahdo sidaasaa loo isticmaalaya. Midda kale, maqaamka caasimadda gobolka Banaadir. Maqaamka caasimadda gobolka Banaadir, majority dadka waxay u codeeyeen xulashada labaad. Anigana xulashada labaad ayaan qabaa inay noqoto, sababtoo ah waa inay noqotaa caasimad maamul goboleed ah gobolka Banaadir, sababtoo ah dadka reer Banaadir waa hadleen, in badanna codkooda waa dhiibteen. Waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed oo jacaylka maamul goboleedyada u qabto siday ugu qabaan ay ayagana u qabaan maamul goboleed Banaadir leedahay oo iska dhex arkaan ay rabaan gobolaha Soomaaliyeed iyo meelaha laysugu imaanaan inay ka dhex muuqdaan. Sidaas darteed waxaan codkayga ku biirinayaa in gobolka Banaadir uu noqdo maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada jira ee dalka. Waxaa kaloo rabaa, waa hal gobol, waa sax, laakiin gobollada kale markaa fiiriso waxay ka koobayiin afar degmo, shan degmo, toddoba degmo. Gobolka Banaadir wuxuu marayaa 20 degmo. Waxaa ku nool population ka badan 3 milyan iyo wax la jiro qof. Waxaan qabaa runtii hal maamul goboleed maahane, waxay u qalmaan inay laba noqdaan, waxayna xaq u leeyihiin inay isdoortaan, ninkay rabaanna meesha keenaan, oo laga dhaafo dadkan loo magacaabayo oo aan ognahay magacaabidda in lagu khasaaro, oo qaarkood 5 bilood markay joogaanba la eriyo oo shaqadii ay gudan waayaan. Marka waxaan qabaa in la dhaafo, laga dhaafo dadka loo soo magacaabayo, ay noqdaan maamul kamida maamul goboleedyada jira ee dalka. Sidaas darteed waxaan codkeyga ku biirinayaa in gobolka Banaadir uu ka mid noqdo maamul goboleedyada jira ee dalka. Sidaas darteed laba shay aa ugu muhiimsaneyd istaagga aan soo istaagay: waa in maamul goboleedyada dhismi doona ay noqdaan hal gobol iyo wixii ka badan, in gobolka Banaadir uu yeesho maqaam lamida maqaamyada maamul goboleedyada dalka ka jira, oo uu noqdo maamul goboleed buuxa leh hogaamiyahooda, leh caasimadooda, leh wax kastoo ay u baahan yihiin dadkaas.
Su-aalo waxaa imaanaya marka, sidee laysu waafajinayaa maadaama dowladdii ay ku dhex nooshahay gobolka Banaadir oo canshuuraadkii iyo wixii dhan isku qasan yihiin? Dowladda waxay noo sheegtay in shidaal uu soo burqanayo mar dhow, abaartii iyo gaajada laga bixi doono, sidaas darteedna aan loo baahan doonin dekedii airportkii wixii ka soo gala canshuurahan jidadka laga qaada maxaafadaha. Khayraa soo socdo, pictureka weyn hala fiiriyo haddii la dhihi lahaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.